Sax waa. Salaada haddaad gutatid, culays dhan culays waa lagaa qaadaa. Salaada waaba number one bo, culaysteeda kaa qaada number one.
Yes, xagga Ilaah haddaa u cararto, stress mis arkaysin ama Ilaahay ku xiran tahay.
Sax waay. Midda kale, ani laakiin hal dabeecada leh, ubax ma jecli in lee keeno. Ani ubax inaa soo iibsada ma jecli. Ubaxaa soo iibsada ima farxad geliyo, laakiin ubaxa qof ii keeno aan jeclahay ay farxad geliyo.
Aada u weyn, saas waa. May ubaxa lagu sheegaaba waxaa waa qofkii adi markaas ku jecel oo ku dareemayo inuu kula soo jeclaado, ma fahantee?
Haa, midda kale dad waxaa jira maana ubaxa ayta soo iibsanayo, ubax naftooda usoo iibsanayo, farxaday ta raadinayaan. Laakiin naftaada number one waxaa farxad ka heli kartaa markaa shopping soo iibsato, ama tima nin haddaa taa tima jaro aaso, timaha soo jaro, wejiga soo dhaqo, massage soo sameyso, meelaha oo dadka u badan yihiin aadso, ista soo daadaawo, yaa stress taaba ah. Ama haddaa oo maqaayad aadaysid, cunto aa soo cunaysid, qof wado, qof hore u wado, ila soo cundheh.
Haa, dad oo
Adi taligaa adoo stress dareemayo, taligaa haddaa cunto aadid oo meel maqaayada aadid, stress ma taaba'ayo. Waa qofaa hore loo wataa, Qoftaasaa ila cun la dhahaa, waa wuu taaba'aa markaas hadduu qof kula soo cunteeyo.
Aad u weyn. Walaahi been maaha, ayadana dadkan way ku jirtaa farxadda badan. Keligaa haddaa meel cidlo ku noqoto, taasaa daran.
Ya.
Saas waaye qalbi may aniga mar walba farxadaadaa jecelnahay, sidaas u faraxsanaa mar walba, ma fahantee?
Haa, wallaahi bilaah, been ma aha, farxaddu waa muhiim.
Ooyintaada laga qaro, farxadaada bis noo soo bandhig.
Farxaddu waa muhiim, ma fahanta? Midda tala fiiri, wallaahi bilaah, Soomaalida maaragtay, nin qada haystee wax ugu daraan martino. Yacni maanta haddaa isdareys dareemeynin, qof ista shaqaysta tahay, farxad aad ku nooshahay, adoo xataa isdareys dareemaya aadna dadka dareensiinin, dadka way ku jeclaanaya. Laakiin adduunka qof aan stress haysan maa jira. Fiir abaayo, midaa kuu sheegaa, adduunka qof walba stress wuu haystaa, ama Africa joog ama Yurub joog ama Maraykan joog, stress qof aan haysan ma lahan. Laakiin adiga dadka marta dadka maxay u diidaan mataqaanaa? Qof stress haysto haddaa dadkii adoo stress haysta aa u bandhigto, marmarta qaar inaa iska oysiisto, nafista way fiican tahay. Laakiin dadka stress markaad dareento, dad oo ku caynaya baa arkay ama dad yacni waxba ka qabanin.
Laakiin Soomaalida maa lagu hornafisaa, Ilaahana la heyo dadka ooyintooda ku farxo, soo
Okay, fiiri abaayo, sababtaa kuu sheegaa, sababta qofta markuu ooyayo oo stress haysto dadka ayna inta badan ula dareemeyn waxaa waaye dadki aytaaba stress haystaaba. Dadka adiga aa nafis kasoo doonayso, ayta naftirtooda stress aa haysto. Waxay taagan yihiin marta stresstaada annagaa lagu qabadsiinin, anaa stress haystaa oo tayda qaada leh, mid kale ha igu darin.
Sax.
Yaa.
Saxda waa fahanta wallaahi.
Ah.
Saas waaye.
Ma fahanta?
Istaahile baa.
Markaad maxaa Soomaalida dadka qadada haystay ugu daran.
Haa, maanta haddaa dhahdo quraaca haystaa, qaday kugu darayaan. Laakiin haddaa dhahdo waxba ma haysto, waxba kugu darayaan, fahanta? Nin qaday nin quraac haystaa qade loogu daraa ma maqlno adi?
Walaa Soomaalida Waa maqleen.
Marta dadkan stresstaadan haddaa la doonato way ku dhibsanayaan mar walba.
May wayba kugu farxayaan, qof faraxsan mar waan qof oonayay ka qabata ayaga.
Wallaahi way kugu nafisayaan miya?
Haddaa laba beri soo ooyeyso waa lagaa caajisa, ma fahamtay? Ooyintaaday rabaan.
Bismillah, sax. Adi haddoo stress ku qabto maxaa sameysaa?
Ani stress haddoo i qabto, been kuu sheegaya, ma u dul qaadan kari. Waxaa sameeyaa dhanka xagga Ilaah u cararaa, inaa salaad sunno badan tukado, duceysto, saliga Nebiga akhristo. Markaas waxoogaa qalbiga xasilooni weyn oo aa dareemaya, ma fahante?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka ani saas inuu stresska iga degi karo saas aaminsana, dadka saas aaminsana ahay.
Maasha Allah, aniba walaahi waa aaminsanaha, ma fahanta? Ya.
Dadna banaankay ka qabataa inay aadaan. Ani waxaa is leeyahaabo Xasuusii waxaasaa galaysaa, ma fahanta? Banaankii waxaas ma jecli inaan u baxo.
Buubuuqa ma jeclid yaa?
Kuma jiro.
Guriga la isku duubay miya?
Haa. Tusbax la qabsan karaa.
Abaayo, dadka Filimaanta daawado, filimaanta ma jeceshaa inaad daawato?
Aadaa u jeclaa, laigama soo maro. Siiba musalsaladaas ii jeclahay inaa daawado.
Abaayo, filimaanta haddaad daawato, bismillah, walaa waxyaalo badan baad ka baranaysaa.
Sah.
Adina jecel jecelaad dareemayn, fahanta?
Bis soomaha.
Haa.
Jecel yaa ka maarmaba.
Qalbi.
Yaa.
Yaa.
Adi filmaanta jacaylka ma daawata, istaahil?
Abaayo, ani filimaanta jaceylka waa daawan jira, laakiin hadda ma daawado ayaanahan.
Haa, ayaanta ma ka dhacday?
Ayaanta maba daawadaba, laakiin awal waa daawan jira, waa jeclaan jira.
Maalmahan style jaceylka.
Midda atooraha Atriishada iyo atooraha markay isku dhacaan, walaahi waxaan ku dhahay Ya.
Qalbi jab weyn aa ka dareentay miyaa xaggiisa? Weli ma la oyse? Weli ma la oyse? Weli ma la oyse marka atoorahoo kale ama atriishada la silcinaayo?
Walaahi ma la oynin, laakiin atriishada inay guuleysataa jeclaan jira, ya.
Serious ma diiday? Haye, atriishada mar walba guulaa la jecleed, atoorahana?
Atooraha atriishada ina oo asaga ee bahdishaa jeclaa, inuu asaga uu bahdilo.
Ani filmaanta waxay igu baxdaa, mataqaanaa, inay atariishada ee faqiirtaha, atoorahana oo lacag loo yahay, ma fahanti?
Sax.
Markaas waa ku haystaa, laakiin atariisho lacag lee eh ninka faqiir yahay ma jeclo ani. Filmaanta noocaas eh ma ku haysto.
Maasha Allah, sax.
Adikay ku haysataa kee dooqaaga eh marka la jilaayo?
Ani waxaa Ani waxaa dooqayga eh atriishada iyo atooraha hadday lacag haystaan, ani ma xiise, waxba igama tirin, laakiin ani waxaa xiiseeyaa atriishada markay atooraha ti xanaaqdo, atoorahana oo naagta la shutaansanaayo.
Doorkee?
Atriishada markay atooraha ti xanaaqdo, atoorahana oo naagta la shutaansanaayo, kadib atoorihii oo u imaado atriishadii, atoorihii markuu u imaado uu raaligelinayo ayadoo xanaaqsan, uu gurigeeda meereysanayo, markaasaa jeclahay raalitirinta, markuu raaligelinayo aa jeclahay iyo markay
Ani laakiin ayadoo saas tahay, ani waxaa jeclaa, mataqaana, mar walba atariishada inay kibir badataa jeclaa, atooraha oo miskiin yahay. Atariishada mar haddaa miskiin miskiinimo ka dareema, atooraha uu kibir badan yahay, filmkaas uu iga dhintay. Naagta mar walba inay kibirsanaataa jeclaa.
Ani raaligelintaa ku haystaa, ma fahan? Ani raaligelintaa ku haystaa, markuu raaligelinayaan jeclahay.
Diidaba.
Martay intay ta xanaaqdo, martay intay ta xanaaqdo ay ta tagto ama gaari bas ay raacdo ama baabuur ay wad gaari ay wadato ay raacdo oo ta daba gaarigiisa ta daba qaato oo ta daba cararo oo maanta dhan barbaryaayo u canacanaayo, ayadana ay dhehayso "Waa i qayaantay, waa i qayaantay," qaladaadtuu ta sameeyey ee sheegayso, qaladaadtuu ta sameeyey sheegay, asigana waa u canacanaa, wuxuu dhahaa "Saan ma ahayn, saan wax saa adi wax u fitiraysa ma ahan."
Oo ka daba cararo, Beenaa ii
Markaasay u baxdaa.
Hay, markaas adiga jeclaa lahayd inay usoo noqoto mise inay ka tagtaa jeclaa lahayd maadaama uu barbariyey?
Inay usoo noqotaa jeclalaa.
Ala hooyoy, tag ba dhihi lahayd miya? Sax waaye.
Maya, maya, abbaay, hadda toor xaa daawada mataqaanaa?
Ee.
Hadda toor waxaan daawaday filimaan daawaday. Filimtii aan daawaday laba naago isku eday ahaayeen oo mantaane ah. Nin iyo labada naag oo isku ed waa atriisho, laba mida atriisho ahayd.